الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه وحبيبه محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sida dareensanaydeen khudbaddeenna waxay ka warramaysay cunitaanka xaaraanta iyo cidhib xumada uu leeyahay. Qodobka hore waxa weeye heerka uu ka taagan yahay islaamku in xaaraan la cuno, xoolo xaaraana baynu ka hadlayna. Cunitaanka waxaynu uga jeednaa isticmaalkiisa, sidii la doonaba ha loo isticmaalo. Waayo casrigan aynu joogno dad badan baa hamigoodu wuxuu noqday sidee loo hawshoodaa, xoolo loo ururiyaa, meeshii la doonaba ha laga keeno. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam musiibadaa wuu kasii digo, aakhiru zamaanka waxaa dhici doona buu uhi wakti uu qofku ku dadaali doono xoolo inuu ururiyo, xalaal iyo xaaraan midkuu doonaya ha ka keeno. Qofka muslimkiina sidaa ma aha. Nebigaa mucallim inoogu ah sala allahu calayhi wasalam. Xabad timiraan xaafadayda ku arkayaa buu ihi oo waxaan is odhanayaa afka geli, kadibna inay sadaqadii tahay baan ka shakiya, waan iska daynaya. Maaha inay ku caddahay, laakiin waan ka baqayaa inay ka mid tahay sekadii iga xaaraan tahay. Isagoo keliya maaha, ubadkiisana saasuu ku rabayn jiray iyo asxaabtiisa iyo ummaddiisa. Inankii yaraa awowga ahaa Xasan, xabad timiruu qaado afku geliyey, wuu ka gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu liqin. Waa ilmo yar, mukallaf maaha, xilmo saara, laakiin rasuulka arkaya sala allahu calayhi wasalam, ish buuri iska tuf, miyaanad ogeyn haddaynu aalubeytka nahay rasuulkiiyo aalkiisa inay sadaqadu inaga xaaraanta? Wuu ku rabeeyey, sidii buu ku qaybay casharkii oo ummaddana kusii gaadhsiiyey. Asxaabtuna casharkaa way liqeenoo way qaateenoo Ilaahay wuu ku anfacay. Walataynu rajaynayno innagana Ilaahay inagu anfaco. Abubakar baa nin addoonkiisaahay uu u soo shaqayn jiray. Ishadu dambuuhi, waxaan kuu soo shaqeeyaad cuntay ma ogti? Maya buui. Weliba berigii aan joogay, berigii jaahiliyada islaamka ka hor, waan yaro faalin jiray buuhi, noocan foox iyo tusbaxa ridaan ahaa, manaan wanaajin jirine, xaaraantaa laftigeeda iyo macsiyadaasaan sii qalloocin jiray. Nin baa khiyaameeyey buu ihi wakhtiga ah, maantaanu is aragno intan adduunkaa buu ii dhiibay, falkaasuu ka soo jeedaa buu ihi, sixirkaa iyo balaayadaa. Abubakar Ilaahay wuxuu kula ballamay inaanu xaaraan cunine, intii uu karayay buu sameeyeyoo afkuu farta iska geliya, wuu iska hunqaaciyey. Macnaheedu waxa wey, Ilah intaa karayaa waa inta wixii iga soo bixi waayey dee anugu ma kari karayo, markii horena uma kasayn. Bal maxaad u malayn adigiiyo Abuubakarkaas iyo adigoo liqliqayoo le maxaa la helaa uun haddaa isku janno doonaysaan, se idinsu gaadhi, sidee ragbigooda iyo jamacooda aynu gaadhi karnaa? Xaaraantu walaalayaal kama mid aha dembiyada yaryare, waa dembiyada waaweyn. 7 dembi oo waaweyn buu nebigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku daray xoolaha agoontoo la cuno waa xaaraantii, iyo ribadoo la cuno waa xaaraantii. Toddobada dembiye waaweyna dilka iyo sixirka iyo kuwaas ka mid yihiin, kuwaasuu ku daray. Marka ha u qaadani nooc kastay tahay xaaraantu wax sahlan inay tahay. Laba arrimood baynu sii raacin doonaa cuqubada xaaraantu ay leedahay, xoolo xaaraan oo la isticmaalo cuqubaday leedahay, bal si dadku ay cilmi ugu yeeshaan oo arrintani halkay ka taaganta islaamka ay ogaadaan, iyo masaadirulxaraam, meelaha xaaraamta laga kasbado inaynu dul marnaynu si aynu ogaano, waa ognahay aynu sii akidno. Cuqubada maalka xaaraantii uu leeyahay wuxuu ku dhici karaa naftaada iyo ehelkaaga iyo maalkaaga iyo ummaddaada iyo waddankaaga iyo adduunyadaada iyo aakhiradaada iyo qabrigaaga. Meel kuu fayoobaanaysaa ma jirto. Kol haddaad maal xaaraana liqday, intaasiba way kaa ibtiloobeen, cuqubana way kaaga dhacaysa. Cuqubada koobaad uu nebigu sheegay waxa weye sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa Muslim ku sugnaa, qofku hadduu xoolo xaaraana cunabu ducadiisa lama aqbalayo. Mar hadduu dhar iyo dhuun iyo cunno iyo cabitaan iyo mid lagu soo koriyeyba xaaraani ku xeeran tahay, weligiiba yaa Allaahu yaa Rabbi ha badiyo, lagama aqbalaya buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qofku Ilaahay wuu baryayaa, laakiin maxaa ka hor jooga ducadiisi? Waa xaaraan cun.
Waa arrin aynu arkayno wakhtigan dambe oo dadku beryihii hore iyagoo xoolahooda iska dhaqdo oo dee neefkaa wixii uga soo go'o xalaashaa unbay isticmaali jireen, ducadooda waa la aqbali jiray. Wax badan oo walaaqan markaynu isticmaalnay ducadii waa adagtay aqbalkeedii. Cuqubada waxaa ka mid a maxqulbaraka. Waxaad haysaa ha iskaba badnaada, laakiin waa bilaabarako. Tiraha iska yeesha laakiin tayo ma leh. Ilaahay baa wuxu uhi yamxaqu allaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Wixii sadaqee wanaagsana xalaala Ilaahay wuu badiyaa, waa barbaariyaa. Baashi ribadu wixii maalkay ku jirtana Ilaahay wuu barako tiraa, waa xaaraantii. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixaynka: alxalifu manfaqatun lisilca mamxaqatun lilbaraka. Waxaa la yidhaha dhaarta beenta ah ee xaaraanta ee xoolaha aad ku socodsiiso, alaabta way kaa socodsiin, laakiin barakaday tirtiraysaa, masaxaysaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maxay badnaantiisu kuu taraysaa wax bilaa baraka ah oo kulayl laga qaadaya haddaad urustaad haysato? Cuqubada saddexaad waxa weeye alghadabu wallacnu calaa aakili ilmaali alxaraam. Ilaahay waa nacdalaya, waanu u cadhooday qofka xoolo xaaraana ururinaya. Bal dadku aad ha u dhegaystaan, waxaan daliil ahayn sheegi mayno. Ilaahay baa wuxu uhi ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi waaymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allahu walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama walahum cadaabun aliim. Dadka ku iibsanaya ballankay galeen iyo dhaartay mareen adduunyo yar, xagga dambe aynu ka sharxi, kuwaas aakhiro calaf kuma laha baa Ilahay uu nasiib kuma leh. Cid kale waxbay heli, laakiin kaasi waxba heli maayo. Ilaahayna ma eegayo, lama hadlayo maalinta qiyaamaha, dembigana kama dhaafayo, cadaab kulul buu leeyahay. Waxaasaa Ilaahay uu ku ururiyey. Xadiid saxiixa Muslim ku sugan, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau uhi lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhum sawaa. Allaha nacdalo qofka cunaya ribada iyo ka cunsiinaya ee isugu soo hagaajinaya, karaaniga waxu kala qoraya, adeegayaasha, markhaatiyada, dilaaliinta, waxoo dhan waa isku mid buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Arriba waa baasha hadda laynoo xayeysiinayo. Waxaa kaluu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam lacana allahu araashi waalmurtashi. Xadiidku waa xasan. Allaha nacdalo, u fiirsataynu uga jeednaa waxa weye cuqubada. Allaha nacdalo laaluush bixiyaha iyo ka qaataba. Alfaadda qaarkoodna iyo ereyada qaarkoodna waxay ku darayeen raa'ishka, dilaalka, isaguna isu jiidaya. Xadiid kale saxiixaynka waxau ahaa lacana allaahu assaariq yasriqu lbayda. Allaha nacdala tuuga, wahan yaryahay, xabad yaroo beeduu xadaya iyo xadhig yar iyo wixii la mid a. Xadiid kale oo ku sugan saxiixaynka nebigu waxau uhi lacana allaahu man gayara manaara alard. Allaha nacdalo dhulku calaamadahay leeyihiina dadku kala dhigteen qofka bedela, baloodh iyo beer iyo meeshii ummaddu iska agdhowda, qofka xadaya ee wax durkinaya ee wax bedelaya, allaha nacdalo ayuu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Waa xaaraanti. Lacana alkhamr calaa 10 awjuh, xadiidkaasina waa xasan. 10 siyood buu nebigu u nacdalay khamriga iyo wixii ku xeeran, xataa gaadiidka lagu qaado, xoolaha lagu qaado, ka cunaya, ka gasbaya, waxoo dhan isku wada dar. Waxaa cuqubooyinka ka mid a afraad alcadaabu fi lqabri, inuu Ilaahay qabriga ku cadaabayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidkii Bukhaari, waxa uu leeyahay habeen baa Ilaahay dawaafiye, wuxuu i tusiyey dad badan oo la cadaabaya, qubuurta lagu cadaabaya caalamkan barsakh. Waxaa ka mid ahaa qof isagu webi dhiiga buu dhex taagan yahay. Webi dhiiga waa dhiigu dadka ka jaqayo, gofanu ahaa, ayuu dhex taagan yahay. Kolkuu isdhaahdo ka soo bax, ninbaa dhagax weyn la ag taagan webiga qarkiisa, afkuu kaga ridayaa, sagxadda usha isu geynaya, intaasina booduu ka dhigaya, uu burburinaya, kolba dib buu usoo noqonaya, saasaa ilaa qiyaamaha lagu wadaya, ka cadaaban yahay, dhiiggu cabbayaa lagu cadaabay oo laga dhigay mid webiya. Waxaa ka mid a cadamu qabuuli sadaqati, qofka xoolo xaaraana ururiya weligiiba ha bixiyo, masaajidda ha dhiso, malcaamado, Dad muxsiniina sadaqo weligiiba saa ha u fataho, ha sii daayo, wax sadaqo laga aqbalayaa ma jiro, maba laha, muxuu sadaqaysanba, waa xoolihii ummadda. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: laa tuqbalu sadaqatun bigayri tahuur, laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, walaa sadaqatun min guluul. Xadiidkii Muslim. Salaad lama aqbalo aanu qofku u weyse qabin dee, ama aanu dahaaro qabin. Sadaqana lama aqbalo oo Ilaahay ma guddoomo tuugo laga keenay iyo xoolo xaaraana. Xaggaad sacaado ku helaysa? Xaggay naftaadu mafsuud ku noqonaysa adigoo aan ku qancansanayn waxaad bixinaysaba in laga aqbalayo? Xadiid kaloo Xasan oo Tirmiya Ibn Maajah ay warinaya wuxuu odhanaya: waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kaana isruhu calayh. Qofku hadduu xoolo xaaraana ururiyo wax ka sadaqaysto, waxba lagama aqbalaya, dembigiisunbaa saaran. Intaad ajri ka heshay iska daayo, dembigiisunbaa ku saaran adiga, dadkuna waxoodii baa usoo noqday aad ka qaaday. Waxaa ka mid ah nusuulu lbalaaya cala annaas, dadka balaayooyinka badan ee cudur leh, ee cadow leh, ee caydh leh, ee kala duduwan, xaaraantaasay ka imanaysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. In badan baabaan idinka dhaafay baa Ilaahay wi. Waxaa ka mid a fasaadu alqalbi wa xirmaanu xalaawati alcibaada waaliimaan. Qofka qalbigiisiina uu dhimanaya kol hadduu xaaraan cu noqdo, iimaankiisa iyo cibaadadiisa midna dhadhan uma samaynayo. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Waxaa ka mid ah aljur'atu cala almacaasi, qofku inuu ku dhiirado shayga macsiyadaabuu iska xalaashanayaayo, wuu soo haliilayaayo, shaqooyinka kaleba tanaa kala macaanba. Nimankii Yuhuuddaha markii ribada lagala hadlay waxay idhahdeen: inama albaycu mithlu riba, ribadaba ribada ayaaba ka wanaagsan iibka caadiga ah. Faa'iide lagama helo oo wax caadiya ma aha oo wax, laakiin ka caadiga ee caalamiga ee macaani waxa weye ribada bay yidhahdeen. Way dabarogeenba. Waxaa sheegaysaan beec caadiya, beec caadigaa waxa ka fiican bay yidhahdeen in riba lagu shaqaysto. Waa aljur'a, qofku xaaraantu xalaashanaya marka dambe oo heerkaasuu gaadhaya, musiibooyinkay ka mid tahay. Masaadir ulxaraam, meelaha had iyo jeer xaaraamtu dadka ay ka soo gasho haddaynu dul marno waa ognay, mid waa ribadaasoo waan soo aragnay. Ayaamahan aynu joogno dadka qaarkood baa mutacalimiin iska dhiga oo meelaha tifiyada ka hadhadlo, ribadu ribada weyn iyo ribada yar wax lebaad qaar lebaad arkaysa. Xaggay taasi islaamka ka jirta, ribo weyn iyo ribo yar? Wadaruu maa baqiya min alriba buu Ilaahay leeyahy. Wax alla waxa ribada ah, saqiiratan wa kabiira, intay doonaysa ha ahaatee, sida u dhantay ribada ka taga. Waxa ribada la idhaahdaa ma kala yara, hadday shilintii haddii ay boqolaal intaasoo kun tahay waa isku mid. Si kale qofku ha u shaqaysto, laakiin lama odhan karo ribaa yar iyo ribaa weyn. Ribada kulluha waa xaraam. Markaa qofka taa xayeysiiye ee ummadda u xalaaleeyaa, dee intanoo adilaa buu jebinayaa, wuu kaga bixi karaaba islaamka. Yajib calayhi tawba, inuu Ilaahay usoo noqdaabaa waajiba. Jahli inuu dadka wax ugu sheego maaha qofka ribada maanta ka hadlaya, dadka u xalaalaynaya, u falsafadaynaya. Waxaa ka mid ah alqishu walkhidaacu fi lbayc, masaadir alxaraam, meelaha xaraamta laga soo kasbado, in dadka marka wax laga iibinayo tiradiisa la khiyaameeyo waxa laga iibinayo ama tayadiisa, ama been loo sheego. Man khashanaa falaysa mina. Waa dadka baaca mushtariga ah iyo dadka mucaamalaadka ku jira ayuu nabigu u digaya. Wuxuu leeyahay qof kastoo isweydaariya ah muslimka iyagaba kama mid maaha, dhaqanka muslimka maaha buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Meelaha xaraamta laga shaqaysto waxaa ka mid a, saa horeba aynu usoo ishaarnay, ikhtisaabu lard, dhulboobnimada, inuu qofku dhulka ku bahaloobo oo uu iska qaato, ama dad ha ka qaado ama danta guud ha ka qaado. Hadduu qofku beer iska xidho bannaankaas uu iska ooto oo idhaahdo dhirteedana anaa xaabo ka shidanaya, cawskeedana anaa guranaya, cid ila lihiba ma jirto, asadkii iyo hantidii ummaddu wada lahayd buu qaatay, yaa u xalaaleeyey? Qofku hadduu dhul iska ooto oon loo sharciyayn, waxna aanu ka dhisin, ma laha. Dhulboobnimadu waanay noociyo badanta. Mar haddii aanad camirin oonad waxba ka qabsanin oonad ka faa'iidaysanin, ummadda kama lihid, kama xaji kartid, wax kama cuni kartid, sadaqo kama bixin kartid. Miyi iyo magaalaba waa musiibadayna haystee, dee dadkiiba ay ku colloobeen.
Waxaa ka mid a aklu maali alaytaami waalmiiraath, dhaxalka agoontoo la cuno, oo qofku wixii waalidku uga tegaybaa uu ilmihii yaraa uu ka cunaya, ama magtii carruurta loo soo qaaday bay iska cunayaan caaqilada iyo suldaamada iyo odayaasha iyo reerku ay iska qaybsanayaan. Wixii qubanaa la odhan jiray, 50na reerkaa cunaya, 50na agoontii baa la odhanaya waanu idiin dhignay, iyagoo qaylinaya oo le wax iyaga noo daaya. Waa xoolihii aabbahood uga dhintay uun magtaas. Waxaa ka mid ah waxa tuugada la yidhaha, nooc kastay tahayba, oo dadka marka ay iska iimaanka uu ka qoonmo, waxa dayacan bay u qabaan inuu xalaal yahay, waxa la ilaalinayaana inuu xaaraan yahay. Arrinku halkaasuu dad ka gaadhaa. Markay sii fogaadaan, waxaa haddii la ilaalinayo arka in la ilaalinayo waa xaaraan buu leeyahay, hadduu dayacan yahayna dee waaba xalaal. Waxaa saasoo kale ah jaxdulwadiica, qofkii ammaano loo dhiibo idhaa mabaan arag dee, dadku buu wax ka ammaanaysanaya uu dafiraya, ama baadi buu helayaa uu la aamusayaa, mid moodah iyo mid noolah, mid kasta ha ahaato. Dad sidaa ku dhaqmaana way jiraan, waa qaybaha xaaraamta. Qaniimad la helay maaha haddaad baadi hesho, ama lacag ha ahaato ama miyiga xoolaha jooga ha ahaadeene, waxaa waajib kugu ah wakhtigii loo baahnay inaad yaboohayso. Haddii kale xaaraan bay kugu noqonaysa haddaad sidaa ku qaadato. Waxaa ka mid ah alrishwa, wamaa adraaka ma rishwa, waxaa la yidhaahda laaluushka, oo ayaamahan suuqiisu xaamiya. Marka kursiga ayaa waxaa la dhaqdhaqaajiyo dadka madaxdii marka hore in badan oo ka midii shacabkay laaluushaa si loo doorto. Kolkay iyagii soo baxaanna dee iyagii baa laaluush doonaya, ila isagaa markii hore laga qaaday. Waxaan saaka aada ula yaaban arkaya xildhibaanadii soo baxay nin ka midaba uu qaylinaya, wuxuu leeyahay war Ilaahay ka cabsadoo laaluushkaa nagu daldalaysaa naga daaya, ma nihin xoolo dabaaxada oo sayladda lagu kala iibsanayo, ee waxaanay dad bani aadam oo fikir leh, doorashadayada noo daaya. Isagii baa yaabay markii uu arkay lacagta loo dhiibayay faraha ay leedahay. Waxaa la yidhi in markhaati beena aada u furtay kaana muraadsay waxaa tahayna ogaa. Codka in la iibsadaa waa xaraam, waa taa aynu soo arkayna, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa iibsanaya cahdigay dadka u qaadeen iyo kitaabkay mareen, wa aymaanihim dhaarahoodii, waxaa igu wallaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ahay, ii dhiibana wuu leeyahy, uu ka dambaysiinaya, intee haysaa soo buurbuura. Hadda dhaartanina way horraysay, anigu aakhiro waxba uguma haya baa Ilahay u le, adduunkana waa calaf la'aan. Marka qofkan haddaad markhaati beena u furtay, go'aan beena wax kaga qaadatay, adiga misdaaqiyadaadii halkaasay ku saqiirtay ku dhimatay, shakhsiyadaadii, dadkuna wuu isog yahay. Ilaahay xaggiisaba marka laga yimaado dadka Ilaahay wuu og yahaye, laakiin ummaddu way istaqaanaa. Hebel xagguu ka dhacay, maxaa leexiyey, maxaa loo dhiibay? Dee dadku iyagoon meel wada seexan hoosta isaga daloolaano, macluumaad bay wada hayaano, waa dad yaroo kooban. Marka qofka shakhsiyadda leh iyo qofka laaluushqaataha iyo qofka gacanta ka hadlaya iyo hunguriga waa la kala yaqaanaa. Idan midhka waajibka ahi waxa weeye inaad ilaashato iimaankaaga iyo akhlaaqdaada iyo ballanka aad qaadiyo dhaartaad martay iyo bulshadaada shakhsiyaddaad ku leedahay, si aad Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba sharaf u yeelato oo aada nabad gasho. Marka casrigan waxaa aada isaga batay laaluushkii la qaadanaya, ama hay'ada laga qaato, ama qandaraas ha laga qaato, ama tartan ha laga qaato, ama shaqo la galaya ha laga qaato, ama kursi ha laga qaato. Iskaga fogaada, ummadda uga diga, Ilaahay uga beri noqda. Laakiin haddaad la bixiso iyo haddaad la riixdo iyo haddaad xoolaha ummadda ka bixiso iyo haddaad dilaal ka qaadato, lacana allaahu araashi waalmurtashi waalraa'ish, Allaha nacdalo, liiska nacdashaad soo galaysa, ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya iyo dilaalka wasiidka ah. Dilaal baa dee xiimaya oo ordaya, dilaaliintii baabuurta iibin jiray iyo kuwii guryaha iibin jiray qaar ka daran oo si hoose u shaqaynaya halkaasaa la maraya. Idan waxaynu baraarujinaynaa cudurradaasay leeyihiin xoolaha xaaraantee la cunayo. Guri baad ku dhisatay, jagaad ku iibisay, horey baad ka dhimatay, kadibna dad baa ku raaxaysanaya kaa dambeeya, adigana qabrigaa lagugu bukaasaya. Sabarado kulul ayaa qabriga kugu dhacaya iyo dubayaal xaaraantii dadka ku dhexlaya aad u shaqaysay daraaddeed, ilaa an yarita allaahu alarda waman calayha, inta adduunku jiro, aakhirana waa kaa horraysa.
Oo waa kaa Ilaahay lama eegayo, lama hadlayo, uma naxariisanayo, demb cadaab baan u hayaa. Marka waxaynu leenahay islaamnimada aan ilaalino, shakhsiyada aan ilaalino, gobonnimada aan ilaalino. Dadku cudur baa ku dhacay aada u foolxun oo labada arrimood ugu daran waa qabyaaladda aynu ka soo hadalnay iyo xaaraanta hadda la cunayo ee la iska xalaashaday. Labadaasi ummadnimada waxyaabaha baabi'iye bay ka mid yihiin. Inta labadaasi jiraanna ha eegina inaa ummadaha la tartantaan, diin iska daayo, adduunya inaa kula tarantataan iyo dal dhisma iyo dad is-aamina midna ma jirayo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, allahuma aghnina bixalaalika can xaraamik, وبفضلك عمن سواك، وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه، وأقم الصلاة.